Kulan wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal. Halkan waa xarunta wararka ee Gurmad Media. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn oo aan saaka idii hayno. Madaxweyne Xaaf oo sheegay inuu dagaal ku imaan doono gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay u diida dowladda Soomaaliya. Ma laga yaabaa inuu dagaal ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay inuu dacwad ka gudbin doono wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Maxaa lagu qaban doonaa saldhigga dowladda Britain ee ka furatay magaalada Baydhabo? Xaggee ayay saaka u jihaysteen ciidamo tiro badan oo ay Puntland leedahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi kuwo kale. Fadla haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa sheegay in muddo ka badan hal sano uusan imaanin gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo ka mid a deegaanada uu maamulo. Xaaf waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diiday imaanshaha gurigiisa oo ku yaala Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro ay ka abuurtay magaalada Cadaado oo ka mid a dhulka uu ka arrimiyo, taasina ay sababtay inuu gaari waayo. Cadaado ayuu sheegay inuu diyaarad ku kormaro, gurigiisana waxa uu sheegay inuusan marna dul tegin. Xaalada amni iyo sidoo kale siyaasad xumo isaga iyo dowladda u dhexeysa ayuuna sabab uga dhigay. Laakiin waxa uu caddeeyey in maalin uun Muqdisho uu tegi doono. Xataa waxa uu yidhi, waxaan ku imaan doonaa xoog gurigayga haddii aan ku waayo xal.
Waa hamayn fiican, Ilaahay roobna waa noo keenay. Roobka iyo raxmaddu markay yimaadaan waa marka wanaaggu jiro. Caawa hamayn fiican, mar walbana waa loo baahan yahay. Haddaan bishii labadii biloodba intaan qabsan lahayn, mar hore intaan waa ka sii fiicnaan lahayn baan u malaynaya. Si aad og tihiin, gobolkan intii aan joognay wax badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Nabad iyo nolol fiican waa la helay. Noloshii fiicnayd iyo wixii oo dhan waa jillaafooyin badan way iska jiraan, laakiin bal waa istiilaynaa insha Allahu tacaala. Dadkeenna inaan isku kalsoonaanno, isku tashanno, kuwa nabadda iyo wanaagga ka soo hor jeeda aan ka wada hortagna waa loo baahan yahay. Dhallinyaradu waa ubaxa. Geedka markuu rabo inuu midho dhalo, ubax uu dhaliyaa. Ummadduna markii ay yacni noolaanayso ama badanayso, ubax baa soo baxa. Ubax waa dhallinyarada. Ubax hadduu fiican yahay, midho fiican baa soo baxa. Adinku haddaad fiicnaataan, waa fiican tihiin be, waa hubaaye, wax fiican ayaa soo baxaya insha Allahu tacaala. In amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sidii carradaani nabad u ahaan lahayd oo aan ku sii socon lahayn aad baa naloo ka dhabqinayaa. Waad og tihiin waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan. Gaalkacyay ka dhaceen, halkay ka dhaceen, Cadaaday ka dhaceen, meel walbay ka dhaceen, xaaladaasay ka dhacday, Balanballe dhibaato. Waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan, dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo unbaa loo baahan yahay. Annaga intii waxqabad iyo tabari tahay waa ordaynay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobocno. Ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahana. Adinka laftiinna difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahayay, waad ogeydeen waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey. Waa kuwa annaga nala jooga. Dhuusamareeb baa laga diray markii ugu horreyso, sida la ii sheegay. Waana ogtihiin rag badan, dad doona meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaaba. Haddaan waxaa la wada qabanna, qof waliba qof keliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahanya. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeenna. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horraysay meelo badan baan dhagax dhignay. Wax soo laabta ma aragteen? Maydnaan arag.
Mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonnaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan. Khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer. Waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan. Wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana ciddiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa. Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato. Dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.
Maskaxda dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ka guuxaya: ma laga yaabaa inuu dagaal ka dhaco magaalada jahwareerka siyaasadeed wajahaysa ee Beledweyne? Xiise dagaal oo aada u xoogan ayaa ka taagan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo u dhexaysa ciidamo taabacsan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, gudoomiyii xilka laga qaaday, iyo ciidamo milatari ah oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Labada ciidan waxay ku wada sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Yuusuf Dabageed ayaa waxay xoogga ay haystaan magaalada gudaheeda iyo dibadda. Xiisadda ugu weyn waxay ka taagan tahay kastamka canshuuraha ee magaalada Beledweyne, xarunta maamulka gobolka iyo kantaroorada laga soo galo Beledweyne oo ay dhammaantoodba ka taliyaan ciidamada Dabageed. Kulan uu la qaato odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku heshiiyeen inuu iska difaaco weerar kasta ugu yimaado Hirshabeelle, Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanna laga jaro Hirshabeelle inta xal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu keenayso khilaafka u dhexeeya Waare iyo Dabageed. Arrintaasi waxay abuurtay walaac xoog leh oo ka bilowday guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Warar kale ayaa sheegaya in dhanka Hirshabeelle ay u diyaargaroobeen inay xoog ku qabsadaan kastamka canshuuraha oo ah barta ugu muhiimsan oo khilaafku ka bilowday, iyo sida guddoomiyaha cusub oo Waarar soo magacaabay loo geyn lahaa xarunta maamulka gobolka oo hadda ka mid a goobaha Yuusuf Dabageed uu ku sugan yahay. Yuusuf Dabageed oo shalay ka hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo amar ku bixiyey in la qabto Yuusuf Dabageed. Amarkaas waxaa la siiyey ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne, sida uu Dabageed shalay ka sheegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed waa siyaasi saameyn weyn ku leh guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa weystaa ciidamo iyo gaadiid dagaal. Ciidankiis waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol, waxaana ciidamadaasi ay toos uga amar qaataan isaga, haddii uu yahay guddoomiye iyo haddii uusan ahaanba, waana sababta keenaysa in walaacu ka bilaawdo magaalada. Maxaa lagu qabanayaa saldhigga ugu weyn dowladda Britain ee ku leedahay Soomaaliya, kaas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Farxaad Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya ujeeddada loo aasaasay saldhiggaasi.
Dowladda UK ayaa shalay xarigga ka jartay saldhig lagu tababarayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Safaaradda UK Muqdisho ayaa shaacisay in shalay oo Sabti ahayd magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, laga furay saldhig ciidan oo dowladda federaalka ah lagu tababaro ciidamo. Safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa sheegtay in ujeedada saldhiggaasi yahay sidii dowladda federaalka looga caawin lahaa in amniga dalka ay kala wareegto ciidamada AMISOM. Saldhigan waxa uu ku dhex yeelaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, kaasoo garoon militari ah xilligii dowladii dhexe ay ka jirtay dalka. Sababta ay u hirgeliyeen saldhigan dowladda UK waxay safaaradda ku sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in dalka looga saaro ciidamada AMISOM, waxaana saldhigga lagu tababari doonaa qayb ka mid ah askarta la doonayo in ay amniga la wareegaan. Dowladda UK waxay sheegtay in saldhigan cusub uu dhamaystiran yahay qalabkiisa, kaasoo si casriya loo dhisay, waxaana durbow la geeyey saraakiil tababar siinaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxa uu noqonayaa saldhiggii afraad ee dalalka shisheeye ay ka dhistaan wadanka Soomaaliya.
Waxaana saldhiggii ugu horeeyey ee Mareykanka ka samaystay deegaanka Beledweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku xigay midka Turkiga ee ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho iyo kan Imaaraadka Carabta ay ka samaysatay magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan xilka qaadis ama shaqo joojin lagu sameeyey, kaasoo ka tirsanaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya, ayaa sheegay in Wasiir Canshuur uu dacwad ka gudbi doono.
Dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday Cali Ibraahim Shaami sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Waxaa warbaahinta Kulmiye ay heshay warqad uu Cali Shaamiga xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka. Cali ayaa xubinnimada guddiga kasukow, sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka, waxa uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda, maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraandegay amarkaagii heer wasiir, kuna taariikhaysnaa 25-kii bishii Mey sannadka 2019 ee aad ku dhawaaqday in laga qaaday xilkii aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka. Waxaan kale oo aan fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciga ah oo aan la sameeyey gole sharci yaqaano ah, ayuu warqadda uu wasiirka ugu jawaabay Cali ku yidhaahday. Waxaana uu raaciyey: Haddaba wasiir, sababaha hoos ku yeel dartood waxay warqadani ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi awgeed, go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu samaysay ma lahan wax raad sharci ah. Sidoo kale waxa uu warqadda ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa, isagoona qaybta dambe ee warqadiisa ku yidhaahday: Waxaan arrintan u bandhigayaa xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka iyo guddiga baarlamaanka ay arrintani khusayso. Waxaanan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah, maadaama lagu xadgudbay, si qaldanna loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017, ayuu sidoo kale ku yidhaahday warqadiisa Cali Shaamey, oo ahaa waa xubin ka mid ah guddiga isgaarsiinta qaranka, islamarkaana warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday sabab la xidhiirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Dadka arrintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka, taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diidaysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed, balse guddiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay guddi madax bannaan.
Xaggee ayay saaka u jihaysan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo aada u qalabaysan, kuwaas oo loo diray deegaanka Af Urur? Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa ku waramaya in ciidamada Puntland ay weerar ku yihiin deegaanka Afur ee gobolkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay qabsadeen dagaalayaano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa haatan isku aruursanaya degmada Carmo, waxaana la sheegay inay dib ugu laabanayaan deegaankaasi oo shalay ay kasoo baxeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhankooda Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay ka hortagaan ciidamadaasi. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi xoogan kasoo wajahday deegaanadaasi oo ay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaal xoogan ka dhaca deegaankaasi. Deegaanka Afur waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala buuraha Goolis, wuxuuna 70 kilomitir u jiraa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan weerar ka fulisa deegaankaasi, kuwaasi oo waxyaalo xoogan ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ugu dambeeyay ciidamada maamulka Puntland ayay ka wadaan deegaanada gobolka Bari, iyadoona la sheegayo in ciidamo fara badan ay ka baxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo kusii jeeda deegaanka Afurur ee gobolka Bari ka tirsan.
Wararkaas ayaa ugu waaweyn xilligan Soomaaliya. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh kuna dhufo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkan iyo nabadgelyo. Socodka warkan iyo nabadgelyo.